Haddaad xishooto oo qof xishood leh oo anshax leh aad noqotid, iska daa bani aadanka, jinka xitaa muslimka ah way kaa xishoonayaan. Cid waliba waa kaa xishoonaysa, leanna adigiiba qof xishoonaya oo dhowrsoon. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alay slam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wa axyaa ummatii Cuthmaanu, ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cuthmaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Oo mar kale wuxuu leey: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nin ay malaa'igta ilaahayba ka xishootay? Oo nebiga isagoo aqalkiisi fadhiya oo halkaa dhudhummada ah iyo lowyada u yara bannaan yihiin oo maradu u soo laabantahay, ayaa saxaabadii rag ka mid oo Abubakar iyo Cumar iyobaa u soo galay. Maraduna sidii bay iska ahayd. Cuthmaan baa soo gelaya markii la yidhi, maradii buu rasuulku lugahoo dhan saartay. Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan: waa ninay malaa'igtu ka xishooto, see baan uga xishoonayn, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku maalinbu wuxuu arkay xishoodka waxaa la rabaa qofku inaad jidhkaaga inaan cidi arkin oo aad ka ilaalisid cidaan Alla u xalaalaynin, gacmahaaga, lugahaaga, jidhkaaga. Maantana waxaa la arkayaa oo dhibaatada jirta in xubnihii shareecadu ha la qariyo oo ha la asturo la yidhi dumarka, in gabadhu inay muujiso ay u arkayso qurux, qurux ay u arkayso, oo maradii ay lugihii soo, maxaan ku idhahdaa, maradii ay lugaha kor u qaadayso oo kubabkeedii muujinayso. Lagaba yaabo inaanay qof cadba ahayn, waxaan laysku dhoobee laysku caddeeya intay ismariso, qof aaddimaa cadcad ha lagu moodo inay isleedaha dhici karta. Qaarkood gacmaha inay iska muujisaa dhici karta oo dhudhumadeeda iyo ay muuqdaan, wejigana inay wax ku xidhato. Hadda niqaabkii waaba lasoo farsameeyey, bahal casri ah baa yimidoo halkaa bishinta iyo garka ku jooga, halkaasuu ku joogaa. Anu majin baa sameeyey mase balaayaa samaysay, ma aqan. Waxa kale dadka dad baa ka shaqaysta asturkooda iyo xijaabkooda. Halkaa bishinta ka hooseysuu joogaa, gabadhu garhkeedii intaas waa muuqanaysaa. Maxaan kaa qariyey, maxaase kuu muuqda weye markaa. Laakiin waxa ayaan darro ah in dumarkeennii aanay ku baraarugsanayn in xijaabkoodii cidi ku maqan tahay oo intaa shaxaadayso, googoynayso, in niqaabkoodii cidi ku maqan tahay intaa googoynayso. Xaaladdu inay meelba socoto, gaala iyo wax u shaqeeyaa ku maqan yihiin, kuma baraarugsanaa, iyaguna isku baraarujin maayo nebigu.